Laacibka Chelsea Enzo Fernandez ciwaanada ugu waaweyn kubadda cagta ayuu haystaa markii lasoo sawiray muuqaalo la keenay isagoo ku heesaya heese cunsuriyad ah, weliba ka dhan ah xulka qaranka Faransiiska, gaar ahaan ciyaartooyda madowga ah ee ka tirsan xulkaasi. Inta badan ciyaartooyda Faransiiska waxay ahaayeen kuwa madow ah oo guulo gaarsiiyey xulkaasi. Qaarkood waxay ka tirsan yihiin kooxda kubadda cagta Chelsea, waana saaxiibada ugu dhow xiddigan maadaama iskoox yihiin. Laakiin la yaab ayay noqotay markii la arkay isagoo ku heesaya heeso cunsuriyad ah ama erayo cunsuriyada kula kacay ciyaartooyda qaar ka mid a Chelsea kuwa u ciyaaray xulka qaranka Faransiiska. Muxuu ka yidhi qoraalkaasi ama heestaasi uu soo dhigay? Saaxiibadiisii maxay sameeyeen? Dhammaan sheekooyinkaasi ayaa muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Benfica ayaa kasoo qaateen Chelsea 105 milyan laacibkan 2023na wuxuu matalay ama sanadkan Copa America ka oo toddobaadkan lasoo gabagabeeyey. 23 jirkan wuxuu nasiiro ku qaadanayaa kahor intuusan ka qaybgelin tababarka isku diyaarinta xilciyaareedka cusub Chelsea, waxayna muuqataa inuu haatan wajihi doono xaalad xun markuu dib ugu soo laabto kooxda. Guusha Maraykanka kadib, Fernandes ayaa baraha bulshada soo dhigay muuqaal isagii saaxiibadiis Argentiin ay ku luqeynayeen hees cunsuri ah oo ay suxun aflagaadeeyeen dadka Faransiiska, walow haatan uu raaligelin bixiyey. Ereyada heesta waxaa ka mid ah: "Waxay u ciyaaraan Faransiiska, laakiin waalidkooda waxay ka yimaadeen Angola. Hooyadood waxay ka timid Cameroon, halka aabahoodna u dhashay Nigeria, laakiin baasaboorkooda waxaa ku qoran Faransiis." Heestani ay ku luqeeyeen ciyaartooyda Argentina ayaa ka falcelin badan ka dhalatay, iyadoo haatan qeybo ka mid a kubadda cagta iyo kuwo ka baxsanba ay bilaabeen inay maxkamadda la tiigsadaan ciyaaryahanka cunsuriyadda ku kacay. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Faransiiska, magacooda loo soo gaabay FFF, Philippe Diallo ayaa si deg deg ah uga cambaareeyay muuqaalka, isagoo yidhi war-saxaafadeedka: "Madaxweynaha xiriirka Faransa Philippe Diallo wuxuu si adag u cambaareynayaa hadallada cunsuriyadda ah iyo takoorka aan la aqbali karin ee lagula kaca ciyaartooyda xulka Faransiiska." Macnaha guud ee heesta ay ku luqeeyeen ciyaartooyda iyo taageerayaasha xulka Argentina kadib guushii ay ka gaareen Copa America ayaa laga sii daayay muuqaal baraha bulshada. Marka la eego siday u daran yihiin hadallada naxdinta leh ee kasoo horjeeda qiyamka ciyaaraha iyo xuquuqul insaanka, madaxweynaha Faransiiska xiriirkooda wuxuu go-aansaday inuu dhigiisa Argentina FIFA si toos ah u horgeeyay maxkamad, islamarkaana u gudbiyey dacwad ka dhan ah isirnaceybka iyo midabtakoorka hadallada ah. Dhanka Chelsea, arrintu waxay yeelan kartaa caqabado culus, iyadoo ciyaartooyda Faransiiska Stamford Bridge ay aada uga xanaaqsan yihiin, lagana cabsi qaba inay gacan ka hadal sheekadu ay u bedelaan. Daafac Chelsea Wesley Fofana, Malo Gusto, Alex Disasi ayaa muujiyay inay aada uga xanaaqeen muuqaalka Enzo, iyagoo bilaabay akoonkooda baraha bulshada inay kala laabteen isla xalayba. Chelsea ayaa si dhaba arrintan u qaada dhigaysa. Fernandes ayaan u muuqday mid Chelsea geliya xaalad aada u adag, waxaana sugayaa go-aanka maalmaha soo aadan ay sameyn doonaan kooxda Chelsea dhankeeda iyo waxa ay ka yiraahdaan waxa uu sameeyey laacibka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Laakiin intaas kuma ekaan sheekada. Qoraal ayuu soo dhigay bartiisa Instagram-ka uu ku raaligeliyey saaxiibadiisa. Wuxuu yidhi: "Waxaan raaligelin siinayaa saaxiibadeeda aan kooxda nahay oo ka carooda heesta aniga saaxiibadeeda aan usoo qaadnay ama ku qaadnay xulka qaranka. Igama ahayn midaas," ayuu leeyahay, "cunsuriyadna igama ahan iyo isirnacayb. Waan ka raaligelinayaa wax walba oo dhaca," ayuu yidhi Enzo Fernandez qoraal uu soo dhigay. "Markasto waxaan kasoo horjeedaa waxyaabaha qaladka ah ee waqtigan jira," ayuu leeyahay. "Keliya waxay inoo ahayd dabaaldeg Copa America. Muuqaalka xilligaas lasoo dhigana ani ahaan dabeecadeeda iyo dhaqankeyga maahan," uu yidhi, "inaan cunsuriyad kula kaco saaxiibadeeda, weliba kuwa aan isla ciyaarno kubadda cagta." Enzo Fernandez muusan ka daahin inuu raaligelin siiyo saaxiibadiisa Chelsea, inkastoo iyagu aysan weli ka jawaabin, maadaama ay ka laabteen barta Instagram-ka ay unfollow dhihiin ay dhaheen xidigan, maadaama ay ka caroodeen waxay uu sameeyey xilliga ku sugnaa xulka qaranka Argentina. Raaligelin ayuu bixiyey Enzo. Wuxuu leeyahay: "Laga raali noqdo, midaan mid aan oola jeeda ma ahan waqtigan cunsuriyad inaan ku kaco," ayuu leeyahay. "Keliya waa iska dabaaldegayay oo farxadda ayaa iga dambadatay," ayuu yidhi Enzo Fernandez oo ka tirsan ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa la ogyahay xilligan inuu kusoo guuleysto Copa America laacibkan, uuna sugayo dib inuu ugu soo laabto kooxda Blueska. Uu doonayo horyaalka sanadkan bilaabanaya ee Premier League inuu si wacan oo la ciyaaro kooxdan uu guulo gaarsiiyo. Lama oga sheekadan halkay ku dambeyn doonto laacibka Enzo Fernandez uu kula kacay ciyaartooyda madowga ee Faransiiska. Sida u aragtaa sheekada waqtigan ka dhex taagan kooxda Chelsea?